Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Julayna waa 31, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dowladda Itoobiya ay u diyaarinayso qorshe markaasi ama shirqool aada u ba'an. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in shirqoolkii ugu darnaa markaasi ay xilligan dowladda Itoobiya u diyaarinayso Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba waxaan eegi doonaa muxuu yahay shirqoolkan uu ka dhawaajiyey markaa wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo la ogyahay in labada dowladood khilaafkooda uu sii xoogeysanayo, islamarkaana ay Soomaaliya la hadashay wadamada Turkiga iyo markaa Masar oo ay sheegeen inay kasoo gaadhaan xaaladda halista ah ee haatan markaasi ay dowladda Itoobiya u diyaarinayso. Turkiga iyo Masar waxay ka qaban doonaan ayaan eegi doonaa guud ahaan shirqoolkaasi ay Soomaaliya ka dhawaajisay, iyo dunida oo weli ka qaylinaysa markaasi dhimashada hogaamiyihii Falastiiniyiinta, iyo sidoo kale culimada Soomaaliyeed ee ku shirsan magaalada Muqdisho oo iyaguna war ka soo saaray geerida Ismaaciil Haniya oo wadanka Iiraan markaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu dilay. Sidoo kale Mareykanka ayaa isaguna ka hadlay, oo wasiirka ama xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, Antony Blinken, ayaa war ka soo saaray la yaab leh markaasi oo aada u kooban geerida ku timid Ismaaciil Haniya. Iyo madaxweynaha wadanka Suudaan oo ka badbaaday markaasi iskuday dil oo si dirqiya markaasi uu kaga badbaaday. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay in la isku dayay in la dilo hogaamiyaha militariga ee wadanka Suudaan, Jenaraal markaasi Cabdifataax, oo la tilmaamay inuu si markaasi dirqiya uu kaga badbaaday iskudaygaasi dil ee la doonayay in lagu khaarijiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay markaasi in ay dowladda Itoobiya u diyaarinayso shirqool aada u ba'an. Shirqoolkan ayaa waxaa guud ahaanba shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo isagu sheegay in shirqoolkan ay dowladda Itoobiya u diyaarinayso, iyadoo la ogyahay sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay la hadashay wadamada Masar iyo wadanka Turkiga oo ay u sheegtay in Soomaalidu ay xaalad khatar ku jirto, loona baahan yahay in labadaasi wadan ay taageero siiyaan xilligan. Waa sidii hadalka u dhigtay markaasi dowladda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu ku sheegay in markaasi shirqool ay u diyaarinayso dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlayay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya ay isku dayeysay inay Soomaaliya ka hor keento dalalka deriska la ah, iyadoo ka faa'iideysanaysa xiisada haatan taagan ee kasii daraysa. Fiqi ayaa sidoo kale ku eedeeyay dowladda Itoobiya inay fasiraad khaldan markaasi ka bixinayso Soomaaliya, iyadoo la wadaagaysa markaa wadamada taageera Soomaaliya si ay hoos ugu dhigaan taageerada ay siiyaan markaasi dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka oo arrintan si gaar ah ula wadaagay guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka ayaa sheegay in Itoobiya ay u tagtay markaasi dalal dhowr ah oo xiriir la leh Soomaaliya, islamarkaana ay sheegtay in dowladda federaalku aysan dooneynin inay wadahadal la gasho Itoobiya si xal looga gaaro markaasi xiisada haatan kala dhexaysa wadanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya isagoo hadalkiisii wata waxa uu sheegay ujeedka ay Itoobiya ka leedahay qorshahan ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay in Soomaaliya loo arko dal khaldan, kadibna ay wadamada dariska ah iyo kuwa kale ee caalamka ay kala laabtaan taageeradooda iyo xiriirka diblomaasiyadeed intaba. Waxay doonaysaa Itoobiya inay Soomaaliya loo arko inay gar daran tahay oo ay wadahadal markaasi diidan tahay, kadibna wadamadaasi inta ay dhexdhexaad noqdaan ay la saftaan markaasi wadanka Itoobiya oo ay kala laabtaan taageerada Soomaaliya, ayuu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo hadalka markaasi siiyey guddida markaasi arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya oo si gaara markaasi uu u hortegay. Waxaa kale oo intaasi kusii daray markaasi in weli Itoobiya ay faragelin toosa ku hayso arrimaha Soomaaliya, iyada oo la macaamilaysa maamul goboleedyada dalka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan xiisada labada wadan ay yeelatay weji cusub kadib hubkii ka yimid dhanka Itoobiya ee lasoo geliyay markaasi Galmudug, kaas oo lagu boobay degmada Cabudwaaq, kadibna ilaa iyo haatan markaasi doodiisa iyo buuqiisa uu taagan yahay. Isku soo duuba, haddaba waxa uu sheegay guud ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in Itoobiya ay qaadaysa tallaabooyin isdaba joog ah oo caalamka markaasi iyo Soomaaliya ay isaga horkeenayso. Waxaa la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay wadamada qaar ee markaasi Turkiga iyo Masarba ay kula hadashay, oo ay ku sheegtay inay kasoo gaadhaan Itoobiya oo xilligan markaasi doonaysa inay dhamaystirto heshiiskii safgaradka ahaa ee ay wada gaadheen Itoobiya iyo Somaliland.
Sidoo kalena ay haatan dowladda Itoobiya isku dayeysay inay albaabo badan kasoo xidho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Itoobiya ma ka xidhi kartaa marka albaabada Soomaaliya? Dad badan ayaa arkaya markaasi in ay guud ahaanba wadamada dariska ay haatan ay cabsida weyn ka qabto markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya in albaabadooda laga soo xidho, inay kamid tahay wadanka Kenya, oo dowladda Itoobiya la ogyahay in xiriir fiican xilligan ay la yeelatay, oo la filaya sidoo kale in xitaa dekedaha ku yaala wadanka Kenya qeybo kamid ah in dowladda Itoobiya ay isticmaasho, oo haatanba ay isku diyaarinayso in xadhigga laga furo, taasoo keenaysa markaasi in ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed hamigii uu lahaa ee aadka u weynaa in uu haatan markaasi uu hirgelayo. Wuxuu doonayaa Abiy Axmed in korontada ama nalka laga soo dhaliyo markaasi webiga Niilka ee dalkaasi Itoobiya laga hirgeliyey inuu gaadhsiiyo wadamada qaaradda Africa guud ahaanba, kadibna magaalada Addis Ababa ama wadankaasi Itoobiya ay noqoto meeshan laga daarayo nalka guud ahaanba qaaradda Africa. Taas bedelkeedana uu markaasi sameeyo in uu isticmaalo dekedaha kala duwan ee wadamada dariska la ah, taasoo Itoobiya u keeni karaysa markaasi barwaaqa sooran ka dhigi karaysa. Waa sida ama guud ahaan qorshaha uu diyaarsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba wadamo fara badan ayuu arrintaasi kala hadlay, mana uu qarsanin markaasi damacaasi iyo ujeedkaasi weyn ee Abiy Axmed uu leeyahay. Abiy Axmed xilligan kuma jiro inuu dhul dhaco iyo inuu markaasi qaato markaa meel haddii ay u marto uu qaadanaya uma deynayo, balse xilligan waxa ay xoguhu tilmaamayaan in dowladda Itoobiya qorshaheeda uusan ahayn in ay markaasi dhul cusub kusoo darsato Itoobiya. Ujeedka ugu weyn ay leedahay markaasi inuu yahay in Itoobiya ay noqoto wadan dhaqaale ahaan isku filan, islamarkaana Abiy Axmed uu xukunka dalkaasi Itoobiya sii haysto muddo dheer. Waa ujeedka ugu weyn ee Abiy Axmed iyo xukunkiisa haatan ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale riyada ugu weyn ee Abiy Axmed ay tahay markaasi in Itoobiya uu ka dhigo mid kamid a wadamada lagu soo hamiyo ee qaaradda Africa. Arrinkaasi oo uu Abiy Axmed rabo in uu haatan aada ugu dhow yahayna uu filayo, oo ah in nalka ama guud ahaan korontada laga keeno markaasi wadanka Itoobiya la gaadhsiiyo guud ahaan qaaradda Africa, islamarkaana ay Itoobiya noqoto meel muhiim u ah markaasi guud ahaan qaaradda Africa, oo Itoobiya ay dhoofisa markaasi korontadii ugu horreysay ee la dhoofinayay ama wadamada iskaga kala gooshaysa. Waana mashruuca Abay ee wadankaasi Itoobiya laga hirgeliyey muddo dheer ka hor. Sidoo kale waxa uu doonaya inuu soo saaro shidaalka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana dowladyaanka Soomaalida oo markaa isagu haatan shidaalkiisu uu diyaarsan yahay. Arrimahaas oo dhan waxay usoo jiidi doonaan Itoobiya inay hesho saameyn markaasi weyn oo qaaradda Africa iyo caalamkaba noqonaysa. Dad ahaana way isku filan yihiin oo 120 milyan haatan. Waxaa la filayaa in sanadka markaasi 2030-ka meesha lagu gaadho in dadka Itoobiya ay noqon doonaan laba boqol iyo maya 150 milyan. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa guud ahaanba saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamay inuu iskuday dil si darqiga kaga badbaaday madaxweynaha dalka markaasi Suudaan, hogaamiyaha militariga ee dalkaasi Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, kadib markii kooxo markaasi hubaysan ay isku dayeen inay dilaan hogaamiyaha. Waxaa la ogyahay in wadankaasi Suudaan uu ka soconaya dagaal aada u ba'an oo u dhexeeya labada ciidan ee markaasi dalkaasi uu lahaan jiray, ee ciidamada militariga iyo sidoo kale ciidankii lagu magacaabi jiray Damcu Sariic. Afhayeenka ciidamada Suudaan Nabiil Abdallah ayaa BBC da u sheegay in Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan uu ka badbaaday iskuday dil. Nabiil ayaa weerarka ku eedeeyay markaasi xooga RSF ta, maadaama ay yihiin kuwa keliya ee cadowtooyada markaasi ay kala dhexayso ciidamada Suudaan. Jenaraal Al Burhaan ayaa ka qayb galayay xaflad qalinjabin oo ciidamadiisu ay markaasi ay halkaasi ku qalinjabinayeen markii laba gantaal lala eegtay goobta ay xafladdu ka dhacaysay. Waxaana uu sheegay inuu si dirqiga markaasi lagaga soo saaray goobtaasi. Shan sarkaal ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, halka qaar kalena ay ku dhinteen. Dagaal ayaa ka soconaya markaas wadanka Suudaan aada u ba'an oo xaalad aada u khatar ayaan xilligan ka taagay markaasi wadankaasi Suudaan. Waxaana guud ahaan ay noqotay dalka Suudaan dad badan ay la yaaban yihiin in guud ahaan dalka Suudaan aanan la bunbunin ama aan laga hadlayn xitaa xaaladda ka taagan iyo dagaalada halkaasi ka soconaya, oo uu noqday markaas sida meel la ilaabay oo kale, iyadoo la ogyahay in dowladda haatan uu hogaaminayo Cabdifataax Al Burhaan, oo ah dowladda rasmiga ah ee dalkaasi ka jirta, in ay ka guurtay macalaa magaaladii caasimadda ahayd ee Khartuum oo ay markaasi meel kala degan tahay, halkaas oo ay dowladdu ku shaqeynayso. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taliya kulanti dambe, nabadgelyo.